Rag dadka kala eryaya, kala saaraya, kala kaxaynaya, waana rag aynu ognahay oo dani ka lahayn Ceerigaabo. Ceerigaabo yay taabanaysaa? Sim dad bay taabanaysaa, dadka guryahoodii kule dhistay, dabaqyada aad aragtay ka dhistay, ee maanta haddana ka maqan, ee intee ka maqnaan Haba in yar.
Nimanka la yiraahdo Warsangeli Ceergaabo 60 kilomitir buu jireen, maba joogaan, meega joogaba.
Inaadeer, ma degaan, ma degaan Ceergaabo.
Miyay dad kale aqoon?
Fiiri, qof walba magaaladiisa baash Warsangeliga.
Ceergaabo Waxa 10-ka kilomitir iyo 20-ka daqiiqo kilomitir u jira waa Dhulbaante.
Ma jirno, inagu saan u soconaan u galaaba. Ma jirno.
Inaadeer, xilligii dagaaladii bay ka tegeen magaalada Warsangeliga dagaaladii bay iskaga tegeen, inaadeer, Ceergaabo, ma garatay?
Maxaad ahayd adigu?
Dagaaladii hore 93.
Sidee loogu dagaalamay?
Ilmaha wax idinku darsado.
Adig inaad horta i yarsugi, inaadeer, 93 ba inaadan meesha iskaga tageen, ma garatay? Meeshaasi Naale Axmedka meesha jooga ayaa ku dagaalama ilaa xilligan xaadirkana ku dagaalama. Dadka ka soo qaxayna badanaana waa ayaga, ma garatay? Meesha iskaga soo baxay.
Warinaadan anaa baan Aliya Axmed kaas bal igu xiji ninkaa markuu dhamaysto.
Marka inaadan waan ku siinaynaya, isug. Marka dadka magaalada iskale reality-ga oo baashi ka dagaalamayo waxa weeyaan waa nimankan Ali Axmed, weliba Cali Naaleya meesha ugu badan. Marka in maadareyaalow, meeshaasi sida loo soo qaban lahaa waxa weeyaan balaanka China iyo India oo kale in la sameeyo. Dadku waa in baashii tiradooda waa ina bataan, dadka lisu guuriyo. Waxa keliya lagu badnaanaya waa guur iyo caruur la dhalo, soo maada garan? Markaasaa magaalada saasa lagu qabanaya. Ninka la yidhahda Fadhiya, inaadan uma socdo Ceerigaabo, waa kadaab, kadaab dhalay weeyaan. Wallahi billahi tullahi inuu socon. Maalin walba khudbad cad intuu la yimaado yidhaahdo Ceergaabaanu tegaynaa, waa meeshaas, waa inaa wax laga qabtaa, waa kadaab. Isha maarag, qofka markuu been sheegaya ishaa dhaqdhaqaaqda, okiyaalaha mar walba kor u qaadaya, maaragti, waa beentii weeyaan, ma garat? Wallahi billahi markuu been sheegaya okiyaalaha kor u qaadaa. Anyways, ninkaasi uma socdo ee annaka waa inaan tashanno. Dhulbahantow, tala keena, waa ka bax.
Haa, geelqaado ma qaata.
War meeshaan tala waxaan ku hayaa 14 kaysin aan geyno meesha la yiraahdo.
Sida
Haa, ilmaada aad baan
Inuu naga daa, inuu ninka Cabdi Boos ay simi kaga dhigtay simi iyaga oo cararayaan.
Wallahi wallahi.
Haa.
Wallahi carar maaya, waa isugu tegeen.
Geelqaado, horta wax in yar baan ku darsanaya, ilmaada reyaal. Horta marka hore haddaad statuskayga ku dhufataan, gabarh qalasada ayaa mawduuca soo koobtay oo furintaba ka bixin oo magaranaysa furinta ugu shisheysana joogta, 2 sanana joogta. Hadalkeedu inuu idin deeqayaan u malaynaya. Sida hadalka u dhigtayna wuxuu ahaa: odayaasha Cerigaaba tegay nama matalaan, ma garat? Nama matalaan dadkani, Warsangeli ha ahaadeen ama Dhulbahante ha ahaadeen, reer Waqooyi Bari dad mida weeyaan. Naaliye Axmed kan lasoo hadal qaadayo, Cali Naaliyahan aad baan uga xumay runtii, ma garat? Inaad meel sare ka goosataan bay ahayd, waayo Ingiriisku waagii uu dhulkan yimi, dadka hore isku dayay inuu guumaysto, wuxuu ku yimi siyaasad. Siyaasad buu watay la dhaho qayb iyo xukun. Qoladan Somaliland sheegtaan inay tii ka dhaxleen baa la moodaa. Waxaan hadda Cerigaaba arkaysidna waa jambal iyo, ma garanaysa maxaa la dhahaa, ciyaalku jambal bay hadda dhahaan TikTok baan u malaynaya, iyo qayb iyo xukun ay isku dayayaan. Marka idinku inaad jambalka iska xambaarataan waa, ma garanaysa, iska ilaaliya. Naaliye Axmed de meesha, Naaliye Axmed gormaan ugu dambeysay inaad Waqooyi Bari wax la dhahaa meesha ka jirta. Dowlad baynu nahay, taasaynu u dhimanaynaa, taasaynu magaranaysaa inagoo dhan ku go'annahay. Haddii magaranaysa xataa qabiil ay idinku kalifto Dhulbahante dhaha, kuwaniba Garxajis bayba la soo taagan yihiin iyo meelo sare. Haddii magaranaysa kaba sii degaysaa, bal haba ka degin halkaa baa odhan lahaa, bal ugu yaraan Dhulbahante ama Harti haddaad tiraadaan oo kasii, ama Harti Cerigaabo, taasaaba kasii fiican, magaranaysa, ama Daaroodka Cerigaabo meel sareba ka goosta. Laakiinse ummadda mar walba waxaa anfacda wixii mideeya. Odayaashan meesha tegey ma matalaan shacabka, ma garanaysaa, Waqooyi Bari, gaar ahaan shacabka reer Maakhir. Anigu oday iyo, ma garanaysaa, waa laga soo gudbay xilli, ma garanaysaa, oday la dhegeysto iyo oday horgalay. Waxaan u joognay xilli, ma garanaysaa, odayaal badan iyo cid walba horgalahay baynu usoo joognay deegaankeena. Marka deegaankaasina marxalad buu marayaa. Annaga naga waraysta, naga reer Cerigaaba, naga reer Sanaaga, naga dadka, ma garanaysaa, isla degna deegaan nahay. Anigu waan la yaabaa niyahow dadka, ma garanaysaa, xataa haddaad ka aamustaan wanaagun baa inooga kordhaya ugu yaraan. Xataa hadday xataa difaacin oo dhan dadkaasi ma matalaano, iskaga aamus. Meeshan waxa weeye saaq oo dhan baa fadhiya iyo Samaroon iyo balaayo oo dhan ay dabada ku wataan. Marka saa idinkuna ma garanaysaa. Midda kale, arrin baan aad aad iyo aad uga hadlaya. Warsangeli way degaan Cerigaabo, degmada way degaan, magaaladana way degaan, deegaan bay ku yihiin.
Ma garanaysaa haddayna annaga nagaga badnaynba. Markaa niman yahow taana ka daaya, waayo aniguba ma arko Isaaq oo le eeg waagii hore asliyan Naaliye Axmed iyo Cabdalla Xamid weliba iska badaa Muse Ismaaciil, ma garanaysaa, iyagaa iska yaraaday mooyaane, dee anagu Cabdalla Xamid badan la simana markay abtirsi noqoto. Labada iyadaasaa bilownay asalkii, waa run. Laakiinse inaadan maanta Habar Jecelna waa degan tahay, Warsangelina waa degan yihiin, Warsangelina deegaan waa yihiin, waana leeyihiin magaalo, waana idin salaam.
Ninkaagaas hadal jilicsan baad ku hadashay. Sababtaad hadal jilicsan ugu hadashana waxaan kuu sheegayaa. Marka koobaad waxaad tiri waxaan ahay halkan aan ahay. Annaga waxaa jira laftu say u jabtaa loo kabaa baa layidhi. Qaabkaanu annagu uga hadlayno iyo hadalkaanu haynay waa kelmad xaq ah. Taad adigu tiri waa xaq, laakiin adiga qaabka aad haddana u dhigayso iyo sida aad ku tahay inaad Warsangeli way degaan markaad leedahay Warsangeli, anigu waa ogahay magaaladaas in aanay dan ka lahayn. Magaaladaa way degaan. Aniga adeer maxaa igu dhibaya inaan idhaahdo magaalada anaa iskale? Warsangeli u diiday maxaa? Warsangeli ay waad og tahay 1000 nin baa igaga dhintay Laascaanood inaan ku dhinto oo magaalooyinkayga idoor ka saaro oo eriyo. Markaasaa Warsangeli oo ah gebigooduba qabiil dhan oo aad og tahay ayay had oo aan dagaal gelin oo waxay galeen jirin ayaa in yari ka geli weyday oo mataqaanaa oo ay ku taami waayeen gobolkan idin wayna sheeganayaan Sanaaga nagaale, Sanaaga nagaale, Sanaaga nagaale. In adeer qofku waxaanu lahayn, qofku waxa uu leeyahay waa ka muuqdaan, waxaanu lahayna waa laga arkaa. Warsangeli ma anagu sheeganaya halkaa? Ma anigu Warsangeli waan ka waraya. Warsangeli sida aan sheegnay waan ka guurnay bay igu yidhaahdeen. Waxaan u guurnay Boosaaso. In yar oo Nuux Cumaraa joogta, intaa yarina aad bay u yartahay, waa tiro yar oo macno aan lahayn.
War inaadeer igaa weligaa ma tagtay guulada?
Marka Aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro inaad hadalka markaad leedahay reer Waqooyi Bari, eeg, markaad leedahay reer Waqooyi Bari, annaga maamulka laftiisaan dhaliilaynaaba.
Inaad warkaas xaqiiqda waa ka fogyahay ilaahay ka
Maamulkan aad sheegayso iyo Firdhiyo gruubkiisa baan leenahay uma soconno. Haddaad leedahay maamulkan difaacaya oo waan difaacay, sug marka dee soo istaag meesha, soo istaag inaadeer. Waxaa timi magaaladan Ceerigaabo, annaga iyo Cabdilla Xamuud baa dhisnay inaadeer. Shalay bay ahayd markay noo yimaadeen, shalay bay ahayd dadkii Ceerigaabo ay naga tuugayeen.
Waradhe, may maqlaysaa Guuleedu? Guuleedu, may
Ninku dee si kale wax u fahmay
Shalay bay ahayd Ceerigaabo meeshii
Guuleedu, may
maqlay.
ka ab Naali Axmed lagu yaqaanay. Waree, ama xageed Naali Axmed lagu yaqaanay?
Guuleedu, may maqlaysaa aniga?
Ma dhulkay kabri jireen? Soo dhulkaa maaha. Aamus markaa, taa ha odhan Isaaq baa nala degi jiray, markaa totalsna lama degi jirin. Way noo yimaadeen.
Okay, taa waa ku khaldanaa, taa waa bay iga san tahay, laakiinse inaadeer eeg, dadku inay isfahmaan waa muhiim, moogtahay. Adigu haddeer waxaad ka fikirtaa
War aniga gaariyahan markaan leenahay wuu dega, eeg Dhulbaanta, eeg uga ma diidani Dhulbaanta kale.
War inaadeer, anagu gaariyahana ma naqaano, eeg waxaan ku leeyahay Guuleedu.
Halkan ninka hoos fadhiya waa Baarasame, anigu Jaamac Siyaad baanahay. Kulli dadkana arkaysid maba ahaba Naali Axmed ha wada moodi.
Inaadeer isdhegeysano Guuleedu.
Annagii baa baaleh kulehe.
Inaadeer Guuleedu, isdhegeysano. Inaadeer, annagu waxaan u dhimanaynaa adeeradayna u dhinteen. Aniga adeeraday ruma Cerigaabadan waa inaadeer balikaadi dowlad weeyaan inaadeer, dowladnimada Waqooyi Bari laayo ikaadi inaadeer. Waxaan anugu ku leeyahay nin dee Guuleeda baa tahay, Jaac Siyaada waa ku JS waa kuu saaran tahay, ma garanaysaa? Dee waxaad qof aad ma garanaysaa reerkiisa iyo ma garanaysaa ugu faana baa tahay. Inaadeerow, Cerigaaba I don't know inaad tagtay weligaa aragtay iyo in kale. Nimanka tolkayo hadalkaaga waa miisaam. Waxaad ka fekertaa hadalkan aad ku hadlaysid ma waxbuu inoo tarayaa? Dowlad ahaan ma waxbuu inoo tarayaa? Qabiil ahaan ma waxbuu inoo tarayaa? Reer Cerigaab ahaan, dadkan Cerigaabaad aad sheegaysid tolka Cerigaaba jooga ma waxbuu tarayaa? Warsangelina hadalkaaga markay dhegeysan dadka mogta dhaqankooda iyo siday magaranaysaa, idinku waxaa laga yaabaa reer Nugaaleed iyo reer Hawd markaad tihiin inaad magaranaysaa hadda kale marmarka qaar aad si xun isu caydaan, idinkoo magaranaysaa aad ula jeedaan ku digasho maaha, aad ula jeedaan qofka kiciya oo kale. Laakiinse nimankaas sidaa uma fahmayaan. Ka daaya baan anugu odhan lahaa, ka daaya baan odhan lahaa.
Gala marka lagu marka adigu sug sug.
Weli waxaan odhan lahaa ilma adeerayaal, eeg, dhegeyso.
War maanta hadalkaas ku celcelinaya Guuleed sug bal.
Warsangeli Warsangeli inaadeer sug horta walaal sug. Warsangeli horta Firdhiyaa kharibay. Sababta ku kharibayna waxaa weeye sug sug.
War inaadeer Firdhiya meeshan inaadeer eeg, war ilma adeerayaal, war ilma adeerayaal, war dadku qofku hadduuna xishoonayn waa dhibaato moogta. War inaadeer mucaarad iyo muxaafidka iyo balaayada isdaba ordaysa fidnadiina inaadeerow dadka reer Cerigaaba hala soo gelin, ma garanaysaa?
War maya, Warsangeli inaadeer sug sug.
Wax kale haddaynin dadku waxbaad tolnimo iyo waxbaad meesha ka hadlaysaa.
Iikaadi Guuleedu.
War inaadeer dad walaalaa oo meel wada degan oo
Guuleedu, iikaadi. War may maqlaysaa? Ani may maqlaysaa Guuleedu?
War ninkan waa hawl kale wataa dee geelqaado.
ummadoo dhan isu soo bahaysatay inaadeer fidnadaad ka dhex ridaysaan ka daaya baan odhan lahaa anigu.
Iikaadi haye, waa fahmay. Waradu qola maata adigu?
Ninkan Alay Axmed maa wallahi billahi ninka 10 jeer ka shakiyan.
Laftigaadu qola maata? Iikaadi, yaa Nali Axmed ka taa? Akuwi meelaha
Dhaqamadiisa ninka anigu ma bogin.
Waraan inaadeer anigu nin Cali Naalaya oo dee misuuro inaadeer dee gabadhii walaashina waa tahay dee, ma garanaysaa?
In adeer adeerkaa baan, laakiin annaga dhaqan xumada naga kala da qabiilka waa kula leenahay, maalin kasta qabiilka gaabahdilinaysa.
Gabadha iska
Inaadeer horta eeg, dadka qaar waxaanay social media bay u yihiin iyo qol aan ku kicisto iyo ma garanaysa.
War adigu qolka iska daa, adigu caadi isu sheeg.
Ha maya. Geelqaad Adigu kuma tuba raacayo inaadeer.
Qolka meesha.
Waxaan si guud baan u hadlayaa annagana real life
Adigu sunina Ali Axmed ma tiid, iska badaaba inaad hoos ka digtay. Sunina Ali Axmed ma tiid.
Ha, inaadeer anigu
Sababa aad u diidaysaa in Ceergaaba laga hadlo waa maxay?
Inaad ma diidin, ma diidin, absolutely. Waa aad baan u soo waaba ku farxay inaad ka hadashaan. Anigu sidaa ma odhan. Arrinta guurkana waan rabay inaan ku taageero wax walba, ma garanaysaa, isdhexgalka iyo walaaltinimada iyo mar walba inaad.